Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kaste oo dunidan ka joogtaan. Halkani waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, oon warkii caalamka si toosa idiga soo gudbinayo. Qodobada ugu waaweyn ee warkan caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kaga qayb galay xuska maalinta macalinka Soomaaliya oo sanad walba 21-ka bisha Novembar la xuso. Guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Somaliland ayaa waxa ay maanta komishinka doorashooyinka ku wareejiyeen ururada ka qaybgelaya amaba ku tartami doona saddexda xisbi ee Somaliland u soo bixi doona. Allah u naxariistee Garaad Salebaan Garaad Maxamed ayaa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey deegaanka Sarmaayo ka tirsan gobolka Sool, iyadoo salaada jinaasadana laga soo tukaday magaalada Garowe iyo weliba isla deegaanka Sarmaayo ka tirsan gobolka Sool oo lagu aasay. Shirkadda dhismaha ee City Construction and Real Estate ayaa soo gabagabaysay dhismo guri si casri ah oo ay muddooyinkii u dambeysay ay halkaasi ka dhisayeen. Siyaasi Muniir Axmed Cigaal ayaa waxa uu dhaliilo u soo jeediyey bahda caafimaadka ee Somaliland, isagoona isagu ka tirsanaya dhibaato dhakhaatiirtaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena caawiya. Kusoo dhowaada qodobada. Si soo noqod wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunidan ka joogtaan. Halkana waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, oon warkii caalamka si toosa aan idiga soo gudbinayo. Warkana waxaa idila socodsiin doona, haddii Rabbiga awoodda laydmo, anigu Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magaalada Muqdisho uu kaga qayb galay xuska maalinta macalinka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Sadi Cabdi Tahliil ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, qaar ka mid ah golaha wasiirada oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, macallimiin, arday iyo martisharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayey 21-ka Nofembar oo ah maalin loo asteeyey in la maamuuso macallimiinta Soomaaliyeed. 21-ka Nofembar oo ah maalin u gooniya macallimiinta Soomaaliyeed, waxaa la muujiyaa qiimaha macallinka Soomaaliyeed uu bulshada u leeyahay. Waxaana 21-kii bishii Nofembar ee sanadkii 1974-tii loo asteeyey maalinta macallinka Soomaaliyeed. Doctor Maxamuud Cumar Aadan Saxane oo ku hadlayey afka macallimiinta Soomaaliyeed iyo Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, guddoomiyaha midowda jaamacadaha, oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay, ayaa iftiimiyey caqabadaha ay ku shaqeeyaan macallimiinta Soomaaliyeed.
Su'aal ayay macallimiintu isweydiinayaan oo ah: mushaharkanaga maxaa looga yareeyey shaqaalaha kale ee dowladda? Shaqo ahaan annagaa ka dhib badane, shaqo ahaan annagaa ka dhib badane oo dhididayne, tabaashiirtii haysanna, ciyaalkii yara la tacaamulayna, qolkii kululaa ku jira, howl oo dhan ay naga dhammaatee. Waxaa ninka xafiiska fadhiya ee shaaha cabbaya, biyaha qabow, mukayifku u daaran yahay, 700 loo siiyey, annagana 300 naloo siiyey, maxay tahay? Su'aashaas ayay macallimiintu hoos isu weydiinayaan. Waxaan rajaynayaa inay madaxweynaha iyo wasiirka waxbarashadu ka jawaabaan.
Anigoo ku hadlaya midowda dalada jaamacadaha Soomaaliyeed, waxaan runtii aad uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda ku dhiirashadu ku dhiiraday in lasoo nooleeyo qiimeynta macalinka Soomaaliyeed. Waxaan aad u rajaynaynaa xukuumaddii dalka hogaaminaysa way joogtaa in waddamada hormaray waxaa hormariyey macallin, in macallinka qiimo gaara loo yeelo si ma taqaannaa dalkeenu ugu tallaabsado horumar. Wasaaradda iyo macallimiintu waxay ka mid yihiin qaybaha amniga, waayo amniga keliya looma yaqaano ee qofka qoriga wato dariiqa taaganoo wax ilaalinayo. Waxay ka shaqaynayaan amniga, waxa weeye qaybta maskaxda.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sidoo kale munaasabadda hadal ka jeediyey.
Goobihii waxbarashada ee magaaladan Muqdisho ku yiilay inta badan waxay noqdeen private loo adeegsadaa, si khaasaa loo adeegsadaa, ama dadaa haysto ama qaaraaba deegaan ka dhigtay ama qaaraa dugsiya caadiga ka dhigtay. Marka taasna waxaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, goobahaasi waxbarashada in lagu celiyo, goobahoodii waxbarashada lagu soo celiyo ayaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa tilmaamay dhibaatooyinka ay ku shaqeeyaan macallimiinta Soomaaliyeed iyo qorshaha dowladda uga yaalla.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad uga warhaysaa xaaladda waxbarashada ee dalkeena. Markii aan wasaaradda tegey, culaysyada aan fiiriyey inta ay la egyihiin, waxaanba ku sigtay inaan isaga cararo. Laakiin go'aan waxaan ku gaaray anigoo kaashanayo Xukuumaddeenna, bahda waxbarashada qaybaheeda kala duwan iyo bulshada Soomaaliyeed in la wajaho mushkiladda dhabta ah ee ina haysato, sababtoo ah jid aan waxbarasho ahayn oo aan dhibaatada ooga bixi karno haba yaraatee inaysan jirin. Waxaa inoo caddaatay jidka keliya ee xaaladda waxbarashada wax looga bedeli kara inay tahay in la tayeeyo macallinka, in la doono in qiimo loo yeelo. Muddo yar ayaan joognaa, laakiin jidkii waxaa lagu qaban lahaa ayaa inoo cad. Jidkaasoo ah in macallinka tababarkiisa xoog la saaro, kadibna macallinka la shaqaaleeyo, kadibna la horumariyo. Meeshaas waaye meesha ay diiraddu inoo saaran tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in dowladdiisu ay muhiimad weyn siin doonto macallimiinta Soomaaliyeed.
Annaga waxaan go'aansannay, ninkii odagaa wuxuu yidhi, ma tabaraa la guuraa mase taake? Ee taake isma hubna, tabar aan guurno. Tabar guuridda annagoo ku shaqaynaynaan dhahnay, ardada ugu badan ee suurtagalka waqtigan iskuulka lagu soo celi kara ha lagu soo celiyo. Kow, macallimiinta inta ugu badan ee la tababari karo lana shaqaalay karana ha la tababaro hana la shaqeeyo. Sidaas daraaddeed bajetka sanadkan cusub ee soo socda dowladdu ay dhisatay lacagtiisa kor ayaa wasaaradda tacliinta bajetkeeda koraa loo qaaday. Waxa loogu qaadayna shaqaale rayida iyo magaciisii in lagu qoro maahana, macallin in lagu qoraa loogu qaaday. Macallin muddo usbuuc 2 usbuuc gudahooda shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadirba waxaa ka furmi doona tababar macallin, macallimiin cusub oo la tababarayo ama kuwii hore shaqada ugu jira oo dib loo tababarayo. 3000 oo macallin in la tababaraan rabnaa. Shaqaalaha dowladda wixii tababar macallinnimo qabo ee meelo kale ka shaqeeyana in ay wasaaradda tacliinta dib loogu soo celiyo, shaqaale wasaaradda tacliinta ay macallimiin inay noqdaan, weliba khaasatan iyo maamulayaal iyo yaan rabnaa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa abaalmarino guddoonsiiyey macallimiin laga soo xulay gobollada dalka, kuwaas oo door weyn ka qaatay kor u qaadidda waxbarashada waddanka. Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Somaliland ayaa waxa ay maanta komishanka doorashooyinka Somaliland ku wareejiyeen ururada ka soo gudbay wareegga labaad una tartami doona xisbinimada. Guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta, Siciid Siraadleh, oo isagu ku dhawaaqaya arrinkaasi, waxaa ka mid ah hadalladiisii sidan.
Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii Noofembar 2022 qaraar go'aan ka soo baxay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka oo ku saabsan soo gudbinta liiska ururada iyo axsaabta buuxiyey shuruudaha ka qaybgalka doorashada saddexda xisbi qaran. Markaan aragnay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 9aad faqraddiisa koowaad iyo faqraddiisa labaad iyo isla dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 22aad faqraddiisa labaad, markaan aragnay xeerka diiwaangelinta ururada siyaasadda, xeer lamber 14/2011, qodobkiisa afaraad faqraddiisa saddexaad xarafkeeda ja oo jidaynaya muddada liisanka ee xisbi qaran waa 10 sano oo ka bilaabanta taariikhda liisanka la siiyey. Markaan aragnay in muddada dhaqangalka liisanka saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Waddani ee maanta jira ku dhammaanayso 26-ka Disembar 2022. Markaan aragnay qodobka 20aad faqraddiisa labaad ee xeer lambar 14/2011 oo jidaynaysa shuruudaha looga baahan yahay xisbiyada qaranka ee jira, kuwaasoo u soo kala gudbiyey guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda shuruudahaas sidan soo socota.
UCID oo soo gudbisay 17-kii Sebtembar 2022, Kulmiye oo soo gudbiyey 18-kii Sebtembar 2022, iyo Waddani oo soo gudbiyey 19-kii Sebtembar 2022. Markaan aragnay natiijada ka soo baxday diiwaangelintii ururada siyaasadda ee ku xusan go'aanka guddiga, tixraaciisuna yahay 8122, kuna taariikhaysan 6-dii Noofembar 2022, kaasoo lagu ansixiyey sagaal urur siyaasadeed oo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa inay ka qayb qaataan doorashada axsaabta qaranka. Markaan aragnay xukunka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ee tixraaciisu yahay MS 1115/2022, kuna taariikhaysan 17-ka bisha 11aad 2022, kaasoo maxkamaddu ku amartay guddiga diiwaangelinta in urur siyaasadeedka Talo Wadaag ku daraan liiska ururada gudbay ee loo gudbinayo Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Annagoo tixgelinayna waajibaadka xilka iyo awoodaha uu guddiga siiyey xeerka nidaamka ururada iyo ansixinta axsaabta qaranku, xeer lambar 14/2011. Waxaan maanta oo ay
Waagaag daawadayaalkaasi waxau ahaa guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Somaliland, Siciid Siraadleh, oo guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland maanta ku wareejiyey ururada ka soo gudbay wareegga labaad, islamarkaana u tartami doona xisbinimada. Allaha u naxariistay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed ayaa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey deegaanka Sarmaayo ee gobolka Sool ka tirsan. Ka hor intii aan lagu aasin Allaha u naxariista marxuumka halkaasi deegaanka Sarmaayo, waxaa salaada janaasada lagaga soo tukaday magaalada Garoowe ee xarunta Puntland, waxaana halkaasi ka qayb galay madaxda kala duwan ee maamulka Puntland. Wariyaha iyaga Xasan Haykal ayaa inoo soo diray.
Allah u naxariistee, waxaa maanta salaadii janaasada garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare Garowe lagu tukaday Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo dhowaan Garowe ku geeriyooday. Salaada janaasada ayaa waxaa ku tukaday boqolaal dadweyne ah oo kasoo qaybgalay mas-uuliyiin heer federaal iyo heer maamul goboleed, qeybaha kala duwan ee bulshada oo safaro uga yimid ka qaybgalka aaska dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Jibriil, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Karaash, madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naxariisto Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, garaad Soomaaliyeed oo garaad ummaddan reer Puntland ka baxay weeye, taariikh weyn ku leh. Anigu si fiican baan u garanayaa, garaadkuna saaxiibkaybu ahaa. Ilaahay u naxariisto. Waxaa maanta ku bannaanaatay kaalin weyn dhammaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland iyo khaasatan ummaddii uu sida gaarka ah madaxda dhaqanka uu ahaa uu odayga u ahaa. Ilaah waxaan u baryayaa isagana garaadka inuu su-aashana u fududeeyo, jannadiisii fardowsana geeyo.
Si anigoo ku hadlaya afka dowladda Puntland iyo shacabkeeda, waxaan tacsi u dirayaa Soomaali weyn baan tacsi u dirayaa. Waxaan tacsi u dirayaa dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan tacsi u dirayaa shacabka iyo dowladda Puntland. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Maanta janaasadan aynu isugu nimi Garaad Saleebaan waa geeri naxdin leh. Yeelkadeeda maxay tahay, waxba kama qabno, Ilaahay baa gartay, waa amarka Ilaahay, cidna lama celin karo, halkaasaa lagu wada socdaa.
Anigu ducada intaas waa igu filan tahay. Taariikhdiisa wax badan ka aqaan, ma wada koobi karo.
Garaad Saleebaan, Ilaahay ha u naxariistay, wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii Puntland ugu qiimo badnaa, tirarka ugu waaweyn buu ahaa. Annagoo guddigii waxaanu ka mid ahayn, aniga iyo Suldaan Siciid baa maanta la ka joognaan u malaynayaa, guddigii ku dhawaaqay Puntland markii gobolka Waqooyi Bari lagu heshiiyey in dowlad nidaam federaala laga dhiso raacsan. Ciddii ugu horreyso aan la xiriiray buu ahaa oo na soo ajiibtay oo noo yimi. Dabeedna raggii kale oo dhan baa soo raacay. Ismaaciil Suldaan baa ku xigay, garaadadii kale oo dhan baa ku xigay. Halkaasay Puntland ku aasaasantay. Asaaskii Puntland dhamaystirkiisii buu ka mid ahaa, tiirarkuu cuslaa buu ka mid ahaa. Dabeedna marar badan oo xogaa buurka casho ay dhacdhacday ama khilaaf jirayna, qof dadka loo irkado loo noqdo buu ka mid ahaa.
Ilaahay garaadka waxaan ka baryaynaa naxariista janno inuu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay in Ilaahay bedel khayr siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteenna inuu Ilaahay inaga samirsiiyo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa ehelka iyo dadkan intaan tiro la-eg oo qaybtood safarada dhaadheer, sida wasiirka dowlad deegaanka inoo ka yimi iyo mas'uuliyiintii la socday.
Ilaahow samir iyo iimaan sadle xaasaskii iyo awlaadii gaar ahaan Ilaahu ka sii. Ilaahu annagana naga sii bedel khayr qaba, Ilaahu noogu bedel. Ilaahay odayaasha iyo madaxda Ilaahu noo barakee, isimada iyo madaxda Ilaahu noo barakee, odayaasha Ilaahu noo barakee, dhalinyarada iyo wiilasha iyo gabdhahaba Ilaahu noo barakee.
Ugu dambeyntii meydka garaadka ayaa waxaa loo ambabixiyey magaalada lagu magacaabo Sarmaayo ee gobolka Sool, halkaas oo uu ka dhici doono aas qaranna loogu sameyn doono, ayna ka qaybgeli doonaan mas'uuliyiinta dowladda federaalka, maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan ee ka kala timid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Mahadsanid Xasan Haykal. Waxaana daawaday Allah u naxariistay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed aas qaran loogu sameeyey deegaanka Sarmaayo ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo ka qayb galeen wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda Somaliland iyo weliba garaada isme iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Shirkadda dhismaha ee City Construction and Real Estate ayaa soo gabagabaysay dhismo guri si casri ah oo muddooyinkii u dambeeyey ay dhismihiisa wadeen. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Gurigan dabaq ah oo nuuciisu yahay G+2 kana kooban saddex biyaano oo dhismihiisu ay dhowaan soo gebagabaysay shirkadda dhismaha City Construction and Real Estate ayaa maanta si rasmi ah loogu wareejiyey milkiilaha guriga. Gurigan ayaa loo dhammaystiray dhammaan adeegyada asaasiga, waxaana sidoo kale lagu diyaariyey adeegga internetka iyo kaamirooyinka CCTV-ga. Naqshadda iyo dhismaha gurigan oo ay diyaarisay shirkadda City Construction ayaa ka mid noqonaya guryaha casriga ee ay shirkaddu ka dhistay magaalada Muqdisho. Gaar ahaan gurigan ayaa laga dhisay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Injineer Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha shirkadda dhismaha ee City Construction and Real Estate, ayaa furayaasha gurigan ku wareejiyey milkiilaha guriga Asad Cumar Cali.
Waxaan rabnaa inaan ku wareejino guri ka kooban G+2 oo ah ama sida Soomaalida siday u taqaano saddex biyaano oo aan ka dhisnay degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Korontada. Gurigaas oo aan u dhisnay Asad Cumar Cali, customerka ay garab taagan ama milkiilaha ay garab taagan. Gurigaas muddada aan bilownay waxay ahayd 6da bisha Juun 2022. Maanta taariikhdu tahay 20ka bisha 11 2022. Allah mahadii, Ilaaha ku mahadsan inaan waktigaas aan soo qaadanay oo caafimaad iyo nolol aan kusoo gaarnay, inaan mas'uuliyaddii maalinkii nagul wareejiyey si qurux badan, si ka sharaf badan inaan u wareejino gurigii aan dhisnay oo ahaa G+2. Wax kastoo aan ku balannay ay ahayd inaan gurigaas adeeg kastoo u baahdo inaan dhammaystirno, inaan gurigaas oo dhamaystirno inaan ku wareejino walaalkeen Asad Cumar Cali. Oo ku mahadsan yahay aaminaad uu aaminay, mas'uuliyad uu noo dhiibay. Anagana midaas mid lamid waxaan ugu mahadinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo aqligaas iyo garaadkaasna siiyey inaan hawshan ku qabano. Alxamdulilah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa injineerada oo shirkadda ka shaqeeya dhammaantooda, mid mid u magacaabi maayo, oo mas'uuliyadda iyo kaalinta ay ka qaateen dhismahan gurigan, xagga fikir, xagga design, oo far keliya foolma naqdo. Mas'uuliyadda waa la wada lahaa, guushina waa la wada leeyahay. Waan ku faraxsanahay in mas'uuliyaddaas, guushaas oo reer City Family City Construction and Real Estate inay maanta ay u tahay guul. Mas'uul Oo gurigii loo dhisayna uu ku faraxsan yahay isna rajaynaa insha Allah. Waana u mahad celinaa mas-uuliyaddii noo dhiibtay maalinkii ay ahayd 6da bisha.
Milkiilaha gurigan Asad Cumar Cali ayaa dhinaciisa ka hadlay dareenkiisa, waxa uu sidoo kalena u mahad celiyey shirkadda dhismaha ee City Construction.
Muhiimadda labaadna ah inaan u mahad celiyo injineerkii dhisay gurigan oo ah Maxamed, Injineer Maxamed oo ah shirkadda City Construction Real Estate. Ana aga mahad celinayaa sidii ballantii aga soo baxeen oo ahayd 5 bil iyo xoogaa inay guriga igu dhammeeyaan, oona maanta Ilaaha ku mahadsan oo guriga furihii laigu wareejiyey.
Muqdisho sanadihii u dambeeyey waxaa ku soo badanaya dhismaha dabaqyada ee loo dhisaya qaabka casriga, waxaana arrintan ay qayb ka qaadatay bilicda caasimadda. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Siyaasi Muniir Axmed Cigaal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhaliilo culus u soo jeediyey bahda caafimaadka ee Somaliland, isagoo Muniir uu sheegay inuu isagu dhibaato ka tirsanayo oo isaga aabbihii labada lugood loo gooyey dhakhaatiirta Somaliland awgeed. Waa isagu siduu sheegay Muniir Axmed Cigaale, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Oo ah aafada dalka ka jirta ee ah dhakhaatiirteennii iyo dadkii dawooyinka ka ganacsan jiray inay ganacsi ka dhigeen dawadii. Dawadii caafimaadkuna ganacsi ma galo. Aabbahayo waayeelah oo magaalada Hargeysa ku jabay. Jabniinka dadka Soomaalida ahi waxay u yaqaanaan dhaawac sahlan dhaqan ahaan haddii aanay laf dheer ahayn. Anna taasuun baan haystay, markuuba bahalka ma dayin. Markaa cusbitaal ka mid ah cusbitaalada magaalada Hargeysaan geeyey. Nasiib darro, cusbitaalkaasi ninkii haystay doctoorka wuxuu sheegay in maalintaa uu kaba maalinta ku xigta uu kacayo, lacag fara badanna waa laga qaaday, shaybaadho badanna aabbahay waa laga qaaday. Laakiin waxaa nasiib darradu ay ahayd shaybaadhadii uu dhakhtarku yidhi wuu ku geli karaa qalliinka, aabbahay cholesterol buu haysto, cholesterolkii kacsan yahay baa la qalay, wuu bogsan waayey. Markii dambena lagu hamadoobaaday. Dhakhtarkaasi siduu iila dhaqmay iyo siduu iila hadlay iyo sida uu runtii markaa aan la kulmaayey dareenadan ka arkayey, xitaa anoo lacag bixinaya kuwo kakan ayay ahaayeen. Wax keligay igu eegna may ahayn. Waxyaaba yaab kale waxa ka mid markaa aabbahay lagu madoobaadeen ee dhakhtarka weyn aan keenay, markaan dhakhaatiir badan oo kale private soo maray oo de hiliblayaal ah, waxaa lay sheegay in iskaan aan soo saaro cusbitaal ka mid ah isna kuwa cusbitaal magaalada Hargeysa oo private, maadaama ka dowladda aan oolin. Miyaad rumaysanaysaa inankii aan cusbitaalka reer Somaliland oo dadkayga ehel oo reer Hargeysa sida uu noola dhaqmay, Ilaahay yaab uu noo keenay, iyo sida xitaa u diidayay beeshinkaa inuu ila beeshinadu way kala jilicsan yihiin oo mid jilicsan baa jiro, mid fudud baa ku imanayo. Maaha inaad ka fudud lacagta ka urursato. War ninka dhiigga qulqulkiisaanu ka eegaynaa inoo eeg, maya ma eegayo, lugihiisa ma kala baahan, maxay waqti isagoo ka khashaafaya. Maalintaasaan go'aansaday inaan aabbahay dalkan kala cararo, waddanka Etoobiyaan geeyey. Kii Somaliland sidaa uga khashaafayey ee iyadoo lacag la qaadanaya sidaa isu kibrinayey, niman kristaan ahoo macatabkii xidhan siday aabbahay ugu naxariisanayeen ee mashiinkii maalintaa markuu dhakhtarkii u diray vascular surgery-ga ahaa ee xididada xidhmay ku takhasusay, Ilaahay unbaa ogaa. Ilaahay raxmadaas iyo ha soo hadeeyey. Nimankaasi kristan bay ahaayeen. Caloolxumay igu keentay. 33 sano ka hor bay hooyaday u dhimatay dawo la'aan, duruuftaan ku sugnayn awgeed, anagoo qax ku sugan hawdka daadsan. Wakhtigeedii bay ahayd, Ilaahay ha u naxariistee, laakiin joonis bay u dhimatay, ay dawo u heli karaysa. Caloolxumay igu keentay 33 sano ka bacdi aabbahayna aan dawo la'aan ugala qaxo waddankaygii oo dowlad ah oo shan madaxweyne iska bedeleen. 16 sanaan baasaboor ajaaniba haystaa Ingiriiska, 4 sano kuma noolayn, waxa isna waa daljacayl. 4 sano buuro ah marka waxaan joogo dhan la isku daro ayaan ku noqnoqonayay may ahayn. Dhowr iyo tobanka sane kale dalkaygaan joogo aan ku soo noqday, carruurtaydina aan u soo raray. Ummadda Somaliland waxaa u taallaa ummadda sharci baa kala hagaa. Siyaad Barre haddii waddadii naga leynayo, tacaddii nagaga leynayey, asbiimaa buu isagu hayey, uu kantaroolayey oo dawo saxa ay keenaysay. Intuu inaga leynayay hadday dawa inaga laysto kooxdan maafiyada ahay, nasiib darro weya. Innagoo 31 sano jirnay sharci dhakhtarka qabanaya, isagana xuquuq siinaya, anigana iga qabanaya. Adduunka khalad ugu dhaca, dhakhaatiirta weyn buu ka dhacaa, laakiin si dhakhtarkaa loo qabto waa la ganaaxaa. Qofka dhibtaasi gaadhayna cawilsan baa la siiyaa. Inta kiisaan kula kulmay waxaa dhakhtarka aabbahay ka soo horjeeday ninka halkaa laga dalooliyey, labada wiig saddexda wiig laga shubayey ee lalahaa keliyaha lagu maydhayaan, keliyuhu fadhiyey. Waxaa ka soo horjeeday inantii yare sida caadigaa u dhalatay oxygen ay u baahnayd, oxygentii aan dhamaysan ay ka saareen ee maskaxdu dhimatay. Inan gacantaasi jabto la yidhi waa lagu kabayaa. Kii suuxinayey inay oxygen taallo isbitaalka muu hubin, suuxdintii buu xidhiidhiyey. Meedii oxygentii buu yidhi maba taallo cisbitaalka, inankii maskaxdaa dhimatay. Wariyaashaas iga duubaya ayaa qaar dawo lagaga soo maydhay dawada ay qaadanayeen, oo Sagal Mustafa Xasan Nuurtaas ka mid tahay.
Green Energy bay farmasi ugu tagtay. Kii dadka la siiyo oo weliba dhacsan oo la siiyo dadka hilbihiisu socdaan ayaa lagu gura. 2 bilood baa laga meedhayay. Dadkeenni waxay daadsan yihiin Addis Ababa iyo Hindiya iyo Turkiga. Waxaan leeyahay, Somaliland haddaynu nahay, waarde sidan ku jiri mayne, waynu maranaynaa. Nimankana cid ay u naxayaan ma jirto. Maalin waxaan arkayey oo telefoonkayga igu soo dhacay dhakhtar leh, dadkii baa iga codsaday oo halkaasaan fadhiisanaya. Maxay kaa codsadaan? $50 bay kugu arkayaan oo khaati bay kaa taageen, daaradhaa dhibad ka dhisato uma naxaysid. Weli 10 qof beeshiina ma ku daweysay bilaash? Nimankaasi niman naxaya maaha, waa maafiyadii Colombia. Ummadda Ilaahayna haddaad tagto meesha farmasiyada, mool qiyaamihii baad moodaa, Islaam waliba bac bay kula dhaafaysaa oo waxaad moodaa farmasiyadoo dhan in loo wada qeybiyo. Macallin wada sheego hore ee shanna casarkii liq, shanna morningka subaxii liq, shanna gelika dhexe liq, waa Filibino sidaa isugu shub. Dabeetana waa kaa qofkii bararay. Ummaddii iyadoo 3 jirba qofkii aanu gaadhin, rag iyo dumar, ayuu saliid sii daynaya. Xanuunada inoogu badan inagu dhaca waa wadna xanuun, waa xanuun aan la kala qaadin, keliya xanuun, cholesterol, waxa aan la kala qaadin. Waxaasina waa dawada. Dadka qaar baa koranaya life styleka. Life styleka ma awal ciidda cuni jirin? Weligeed ba cuntan cuni jirno, boqolaal qarni baynu joognay. Dawadan baa ina laysay. Awalba dadkeenu sida ma noqon jirin.
Waagaag daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Muniir Axmed Cigaal oo bahda caafimaadka ee Somaliland isagu dhibaato ka tirsanayey, dhaliilana u soo jeediyey. Halkaad nagala socotaana waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaaladan Hargeysa, oo aan warkii caalamka si toosa aan idinka soo gudbinayo. Dhismaha Gazebo Apartment oo ku dhowaad 20 dabaq ah ayaa ganacsato Soomaaliyeed waxa ay ka hirgeliyeen magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Wariyahayaga Siciid Karafaan ayaa warkaas inoo soo diray.
Shirkadda dhismaha guryaha Gazebo Group Limited ayaa magaalada Nairobi ku soo bandhigtay naqshadda dhismo cusub oo si casri ah loo qalabayn doono, kaasi oo lagu soo bandhigay xaflad qada sharaf ah oo lagu qabta halka gurigani laga hirgelinayo oo ku taala waddada Thirdka, xaafadda Parklands ee bartamaha caasimadda Nairobi. Munaasabadda daafurka Gazebo Apartments ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano uu ka mid yahay Yuusuf Xasan Cabdi, ganacsato, siyaasiyiin, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhismaha Gazebo Apartments ayaana ka koobnaan doona 17 dabaq oo leh saddex qol, afar qol iyo shan qol oo ay ku dhan yihiin adeegyada ay bulshada u baahan tahay. Munaasabadda daafurka Gazebo Apartments ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano uu ka mid yahay Yuusuf Xasan Cabdi, ganacsato, siyaasiyiin, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhismaha Gazebo Apartments ayaana waxa uu ka koobnaan doonaa 17 dabaq oo leh saddex qol, afar qol iyo shan qol oo ay ku idil yihiin dhammaan adeegyada ay bulshada u baahan tahay. Qorshaha bixinta lacagta ayaa loo qoondeeyey muddo 3 sannadood ah, adiga oo marka koowaad bixin doona 10%. Maxamed Cabdikariin Xasan oo ah maamulaha Gazebo Group Limited iyo xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa si wada jir ah xarigga uga jara bilowga mashruucan, waxaana sidoo kale si waafi ah uga hadlay mashruuca Gazebo Apartments mudane Cabdikariin Xuseen Maxamed oo ka mid ah maamulka sare ee shirkadda.
Ku diyaarinay service kala duwan ama luxury residency oo aad iyo aad u sareeya. Waxyaabaha ku dooranaysid waxaa ka mid ah in uu masaajid leeyahay, maadaama dad muslimiin aan nahnay. Masaajidka ugu weyn Parklands, gaar ahaan Nairobi, oo ku jira kuwa ugu waaweyn, wuxuu ku jiraa 100 mitir oo keliya isagana. Waxaan ku diyaarinay caruurta, maadaama families ay meesha imaanayaan, meel ay ku ciyaaraan, ay ku tamaashaadaan. Waxaan ku diyaarinay rooftop entertainment, maadaama dee qoysas aan nahnay, caajis meel iskaga saaro, lagu mashxaradeeyo. Waxaan kaloo ku diyaarinay gym loogu talagalay dumarka iyo raggaba oo qalabaysan. Waxaan kaloo diyaarinay modern lift, waxaan ka wadaa waa smart lifts actually. Waxaan ku diyaarinay borehole inaadan ka walwalin biyaha 24 hours. Gurigaaga markaa ku dhex jirtid in aad ka heshid biyo diiran iyo mid kululba. Waxaan kaloo intaas kusii dirnay drinkable water, biyo nadiif ah oo aad cabaysid, oo meeshaas ay daaqada ka baxdo wax la dhaho inaad biyihii soo gadatid. Waxaan kaloo ku diyaarinay madarasa, madarasooyinka ugu waaweyn magaalada Nairobi, Markas Alhidaaya qeybtiisii labaad in aan Gazebo Apartments dhex keennay, halkaas oo ilmahaada ugu faa'iidaysanayaan Qur-aanka Kariimka, maadaama dad muslimiin nahnay, iyo culumta diiniya. Waxaa Saaran tahay meel aad ka helaysid isbitaalo, Aga Khan Hospital iyo Doctors Plaza, dhammaantooda way noo dhow yihiin.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi iyo mas-uuliyiintii munaasabadda Gazebo Apartments ka soo qayb galay ayaa hadlay.
Waxaana naloo sheegay Gazebo, dadkii markhaatida ahaa ee halkan ka hadlay waxay noo sheegeen inuu yahay urur, shirkad ganacsi oo waayo aragnimo u leh dhismaha guryaha. Islii bay ka dhiseen, Kilimani bay ka dhiseen, halkana way ka dhiseen. Ammaan iyo magac fiicanna way leeyihiinoo kuma dhisayaan keliyahe, marka ay dhisaanna maamulka xaggiisa ayaga kuu maamulaya, umana baahnidba inaad raadsatid nin gurigaada kiraysto oo daba orodo oo sharci ahaan sharcigee iyo waraaqe iyo daba orodo, lacagtaada bangiga ayay kugu dhacaysaa.
Marka dadka Soomaaliyeed gudaha iyo banaanka jooga waxaan rabnaa Gazebo, sida la sheegay, waa ammaan. Niman dhalinyaro ahaa wada, waa niman firfircoon. Waxaa kaloo gurigaan muhiimad gooniya kusii leeyahay masaajidka weyn oo la sheegay oo xiriirka la leh haddaa la koreeya masaajidka Alhidaaya, madrasadii weyn oo uu la leeyahay.
Sidan quruxda badan ee dadka soo jeedanaya talow ma loo dhisi doonaa baan leenahay. Laakiin alxamdulilah, waxaana shaafiyey walaaladeenna oo guryo ka qaatay oo kambanigana sheegay ayaa naga shaafiyey. Laakiin haddana Ilaahay waxaan ka baryey kuwii ballamahaas ka soo bax horta Allah idinka dhigo.
Siciid Kharafa, Universal TV, Nairobi.
Waxaa magaalada Muqdisho tababar socday muddo 2 bilood ah loogu soo gebagabeeyey 65 dhalinyaro ah, waxaanay barteen wadista mootooyinka. Wariyaha iyaga kale ee magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, ayaa warkaasi noo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu soo xiraya tababar shaqa abuurka mootooyinka, kuwaas oo usoo idlaaday 65 dhalinyaro ah oo tababarkaasi u socday muddo 2 bilood ah. Waxaana uu qayb ka yahay dufcaddii koowaad ee mashruuca shaqa abuurka, waxaana Hormuud Salaam Foundation ay ku wareejisay dhammaan qalabkii ay ku shaqogeli lahaayeen, iyagoona si toos ula shaqeyn doona shirkadda Rikaab dhanka adeega degdega ee loo yaqaano delivery. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, uga mahad celiyey dugsiga sare ee farsamada gacanta Buruuj inay fuliyeen tababarkan.
Mashruucii shaqo abuurka mootooyinka oo ay maalgelinaysa Hormuud Salaam Foundation, oo aan hore u ballan qaadnay ilaa iyo 1000 dhalinyaro ah in mashruucaas loogu maaragtay loogu faa'iidin doono si ay ayakana u noqoto shaqo abuur, bulshadana wax u taraan. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya dafcadii koowaad inay tababarkii soo dhammaysteen, isla markaasna loo diyaariyey mootooyinkii ay shaqada geli lahaayeen, kadib markii muddo 2 bil ah ay soo tababarteen, tababarkaasoo lagu hubinayey inay xirfadda mootada ay u dhammaystirmaan nidaam ahaan iyo mootada aqoonteeda. Waxaan rabaa marka hore inaan mar labaad iyo mar saddex inaan dhaho ardayda maanta guulaystay oo barnaamijkani shaqada bilaabayo inaan dhaho hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dhalinyarada kale oo runtii rabo inay shaqo abuur samaystaan ama inay shaqaystaan. Dufcadii labaad ayaa socoto, waxaa socoto in la qorayo dhalinyarada rabta inay barnaamijkani kusoo biiraan.
Maamulka dugsiga Buruuj, Cabdimajiid Qadar Cali, oo munaasabada ka hadlay waxa uu sheegay in darwalladan ay heleen tababar ku filan ayna diyaar u yihiin inay shaqo galaan.
Waxaa la rabaa muddadii tababarka lagu jiray waxbaa la dhigay, duruusaa la bartay, waqtiyo badanaa la imaanayay, casharo kala duwan, nuqaad kala duwanaa laga soo hadlay. Hadda waxaa la joogaa meeshii tadbiiqiyaa la joogaa iyo fulinta. Marka ardayda waxaan kula dardaarmaa in wixii loo soo dhigay oo tababarkii kala duwanaa ahaa, oo ugu horeyso wadista mootada, cilad bixintooda, maxaa la yidhaahdaa, Google Mapkii in laga faa'iidaysto, locationinka inay ka faa'iidaystaan. Laakiin midda ugu muhiimsan oo looga baahan yahay ardayda waxay tahay habdhaqanka qofka uu dadka kula macaamilayo.
Dhanka kale, maamulka shirkadda Rikaab ayaa sheegay in darwalintan ay shaqo geli doonaan isla isbuucan.
Maanta waxaan la wareegeynaa dufcaddii koowaad ayadoo qalabaysan, mootadii, qalabkii wax lagu adeegayey, alaabta lagu qaadayey, dukumentiyadoodii dhammaantood waxaan la wareegeynaa ayagoo waxay qalabka u dhammaystiran yahay. Marka waxaan rajaynayaa in baahidii aan iskuulka uga dalbannay inay weli ay jirto, oo baahi weyn aan u qabnay inaan tiim firfircoon oo ka jawaaba baahiyaha iyo dalabaadka macaamiisheena haystaa inaan maanta aan helnay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa hay-adda Shaqadan qabatay waxaan ka shaqaysay Hormuud Salaam Foundation.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamar ahaantana ka mahad celiyey qaar ka mid ah macalimiintii iyo ardaydii ka faa'iidaystay shaqa abuurkan.
Maanta waxaa xirnay dufcaddii koowaad, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeyneynaa ardayda aan soo saarnay si wanaagsan akhliyana magaalada inay ugu shaqaystaan oo xirfad ugu jirto. Waxaan ugu hagar baxnay sidii dugsiga Buruuj Secondary School oo anaga noogu hagar baxay.
Waxaan ka tirsanahay ardada Hormuud Salaam Foundation u sameysay shaqo abuurka. Waxaan isoo tababaray ama dugsiga Buruuj uu igu soo tababaray mootadii qaabkii loo wadi lahaa iyo dadka sida loola dhaqmi lahaa bulsho, maadaama aan dhex geli doono customer care jiro. Aadan ugu mahad celinaya dugsiga Buruuj. Waxaa kaloo u mahad celinayaa oo maanta shaqadaas, maadaama shaqadii aan ka soo baxnay, waxaa shaqadii nagu dhiilgelin doona sidoo kale shirkadda Rakaab. Ayadana waxay noo ballan qaaday wixii mootooyinkii wixii kaloo lasoo bartay, maadaama aan kasoo wada baxnay, inay noo sameyso shaqo abuurkii.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV.
Mahadsanid. Magaalada Baydhabana ah ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusay maalinta macalinka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Shukri Ismaaciil Axmed ayaa warkaas Baydhabo ka soo dirtay.
Munaasabadda xuska maalinta macalimiinta Soomaaliyeed 21-ka Nofembar oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay Baydhaba. Waxaa kasoo qaybgalay wasiiro, agaasimiyaal, macalimiin, maamulayaal, arday iyo qeybaha kale ee bulshada. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah macalimiintii kasoo qaybgalay.
Naafo ah hadduu leeyahay aragga, hadduu leeyahay maqalka, hadduu leeyahay gacmaha, hadduu leeyahay lugaha, in waxbarashada qayb laga dhigo oo hadda sidaa ay wadda wasaaradda. Runtii waxaa aad iyo aad ammaan iyo bogaadin u mudan wasaaradda waxbarashada ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxay ku dadaaleen inay bilaabaan, ay horseedna ay u noqdaan maaragtay dadka baahiyaha gaarka qaba in wax la baro.
Fadal Macalin Cabdulaahi, agaasimaha guud Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed, ayaa sidoo kale munaasabadda maalinta macalimiinta ka hadlay.
Usahelahay waa guna ahaan maka filan daruufo oo lamid ata macalinka shaqeeya iyo kumid ata iyo tababarada oo hordhaan lahan siyaay oo isku mid short courses ahaayan, laakiin wasaaradda mayba aas-aastahay macad oo lanka talagalay in macalimiinta laka tababara. Weli si temporary ee lan diyaari, mal an diyaarin xarumo dhisme eh kaas oo an suurta geliyow iniyo annagat meel hosta eh jiifjo iyo walaajo ku helaayan. Waa waxyaabaha ya ka howlanta kumidata wasaaradda, muddo dhowna la hergeli doono oo qiibo muhiim ah si un ku qeyb qaadan tayada waxbarashada. Laakiin hadda mayba lan diyaaryahin iyagoyo ka helaayan manhajkii ama habraaci laka tababaran lahay macalimiintaas oo diyaar ah.
Wasiirka Wasaaradda Dastuurka Koonfur Galbeed Umar Axmed Aadan oo munaasabadda maalinta macalimiinta goobjoog ka ahaa ayaa isna khudbad kooban ka jeediyay.
Marka macalin laga hadlaayo keliya hambali laguma soo koobi karo. Macalinka waa soo saaraha dadka wax tara waayo, waa waalidka labaad, waa qofka bini aadamka ugu qadarinta badan waayo. Si kastoo qofka siyaasi u yahay, madaxweyne ha noqdo, hadduu macalinkiisa arko waa kuwii istaaga oo aada u qadariya. In afka laga sheega keliya muu baahno. Macalinka waa in laga soo saaraa buugaag, especially macalinka Koonfur Galbeed duruufaha haysta ardada. Example, muxuu ahaa, ii sheeg, wax baranaysa jaamacadaha inay teesaha ku qaataan macalinka Koonfur Galbeed dhibka haysta, horumarkiisa see loo horumari karaa oo looga hadlo. Markaas wax laga qoro macalinka oo maantoo kale ay noo yaalaan buugaag ay macalimiinta laga qoray inay yaalaan. Waa ku faraxsan.
Sanad walba maanta oo kale ayaa qaybo badan oo dalka ka mid ah loogu dabaaldegaa maalinta macalimiinta Soomaaliyeed, ayadoona loo sameeyo dhiirigelin iyo mahadcelin, maadaama kumanaan arday sanad walba ay soo saaraan. Shukri Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalamiga Universal, Baydhaba.
Mahadsanid Shukri. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii TV-ga Universal oo aan si tooseed iga soo gudbinayay stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamid aniyo asxaabta kala duwan ee stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa dhammaantay waxaan idiga deganaa nabadgelyo.